Su-aashani waxay ku saabsan tahay salaadda taraawiixda marka la tukanayo, salaad kasta oo ka mida ama laba ragcadood oo kastaoo ka mida ama ragcad kasta oo ka mida, haddii ragcadda gaar loo tukanayo witrigaa gaar loo saaro. Yacnii mid walba salaad baa la yidhaahdaa. Ragcadda witriga ahi waa salaad, saddexda witriga ahi haddii laysku xidho waa salaad. Yacni waxa weeye salaadda la tukanayo laba laba haddii loo tukado waa salaad. Salaad kasta oo ka mida taraawiixda marka lala imanayo, ama bicibaaro ka waasacsan aynu eegno, aynu idhahno salaad kasta oo sunno ah oo ay taraawiixdu ka mid tahay, miyaa mid kastaba loo samaynaya istiftaax gaaroo marka la xidho lala imanayaa ducadii istiftaaxa, yacnii ee kala duwanayd tuu doonaba ruuxaa la yimaado, ama ha yidhahdo allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya ila aakhirihi, ama innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, yacni tuu doonaba ha la yimaadee. Yacni marka waxa weeye istiftaax miyuu u samaynayaa salaad kastaba ama laba ragcadood oo kastoo taraawiixda ka mida miyaa istiftaax loo samaynaya, mise marka ugu horraysa keliya loo samaynaya? Jawaabtu waxay tahay jamaahiirta culammadu waxay qabaan salafan wa khalafan in salaad kasta oo lala imanayo loo samaynayo istiftaax gaara loo samaynayo. Labadii ragcadood baad xidhatay, markaad xidhato istiftaaxii baad samaynaysa, waa sunna inaad samaysaa. Imaam haddaad tahayna waad la imanaysaa, ma'muum haddaad tahayna waad la imanaysaa. Laakiin ma'muumkii hal arrin baan kugu baraarujinayaa. Imaamku hadduu qiraa'ada bilaabo, qiraa'ada waa inaad dhegaysataa, istiftaax lagaama oggola inaad akhrido isagoo qiraa'adii akhrinaya. Qiraa'adii oo ku baxaysa uu akhrinayo jahri ay tahay oo lala jahrayo baan istiftaax akhrinayaa, taasi ma suuroobayso. Falaa tafcaluu ila biummi alqur'aan. Yacni imaamku wuxuu la jahro, yacni faatixa inaad akhrido mooye wax kale ruqsa uma haysatid. Laakiin hadduu fursad ku siiyo imaamku oo isaguba istiftaaxii akhrinaayo intan uu aamusan yahay, bimacnaa codkiisa aanaad maqlayn, xaalka noocaasa waxa weeye adigu istiftaaxii waad akhrinaysaa, mid walbana istiftaaxeeda gaarka ah bay leedahay, waana sida dawaahirta nusuusta laga fahmayo oo laga qaadanayo weeye. Mid walba istiftaax gaara loola imanaya, xataa ragcadda witriga haddii gaar laga dhigo gaarkeeda in istiftaax loola yimaado ayaa sunno ah. Wallahu aclam.